Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo qorsheynaysa in gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya xilli xiisad adag ay kala dhexayso Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Mandheera oo tan iyo xalay isgaarsiintu ay ka jaran tahay, ganacsiga iyo iskuulada magaaladaasna irdaha loo laabay. Siyaasiyiin Kenyaan ah oo ku taliyey in dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay dooneyso Cabdirashiid Janan ay kusoo wareejiso madaxda Al-Shabaab, sidaana ay Cabdirashiid Janan Kenya ku dhiibi karto. Midowda Afrika oo shaaciyey tirada dalalka Afrika ee laga helay caabuqa coronavirus. Puntland oo gacanta ku dhigtay hub iyo raggii watay, waan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan. Sida uu qoray wargeyska afka dheer ee Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wado qorshe ay ciidankeeda kala baxayso Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgala gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ku jooga magaca ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM. Daily Nation oo soo xiganaya ilo sirdoon ayaa sheegay in dowladda ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay la baxayso ciidankeeda ka jooga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu shaaciyey wargeyska in qorshahaasi ay wado, islamarkaana haatan dadaal badan ay ku bixinayso wasaaradda difaaca dalka Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale tilmaamay in Kenya ay arrintaasi wadahadallo gaar ah toddobaadka soo socda kala gelayso ururka Midowda Afrika si loo ogolaado arrintaasi. Ciidanka Kenya ayaa Soomaaliya gudaha usoo galay sanadkii 2011-kii, balse waxaa sanadkii 2012-kii si rasmi ah ay uga mid noqdeen howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Kenya ayaa sidoo kale tan iyo markii ciidamadeeda ay soo galeen Soomaaliya wajahaysay dhibaatooyin amni, gaar ahaan weeraro uga imaanayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Arrinta ayaa hadda kusoo beegmaysa iyada oo uu madmadow siyaasadeed ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya, kuwa oo weli isku haya kiiska badda, iyadoona Kenya dhowr meelood ay u martay sidii kiiskaasi looga soo qaadi lahaa maxkamadda ICJ. Hase ahaatee Soomaaliya ay ku adkaysatay in gebi ahaanba kiiskaasi loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenyana waxa ay sheegayaan in isgaarsiinta tan iyo xalay saqdii dhexe magaaladaasi laga jaray, islamarkaana iskuulada iyo dukaanadii ganacsi irdaha loo laabay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi kadib dagaalkii Isniintii aynu kasoo gudubnay Beled Xaawo iyo qaybo ka tirsan ismaamulkaasi ku dhex maray ciidamo daacad u ah Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doondoonayso, iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ila deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in weli ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo xalay saqdii dhexe hawada ay ka maqan tahay isgaarsiinta degmadaasi, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaasi. Waxaa la wada ogsoon yahay in sidoo kale ay xiran yihiin waxbarashada, ganacsiga iyo goobaha kale ee bulshada muhiimku ah, iyadoona sidaan oo kale Kenya ay hawada ka saartay isgaarsiinta shirkadda Safaricom ee dhulkaasi ka howlgasha maalinimadii Isniintii oo uu dagaal socday. Mandheera oo xuduud la leh Beled Xaawo ayaa waxaa saameyn daran ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada ismaamulka Mandheera oo shalay warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in 24 saac ay u qabteen Cabdirashiid Janan inuu uga baxo deegaanadooda, iyagoona sheegay inaysan usii dulqaadan doonin in lagu dul dagaalamo shacabkooda. Waxaana ay wacad ku mareen inay kasoo saari doonaan 24 saac kadib xerada military ee uu ku jiro, iyagoo sheegay in dowladda dhexe ee Kenya ay iska dhigatirayso baahiyaha gaarka ah ee ay usoo jeedinayaan ee dhinaca ammaanka ee uu sababay Cabdirashiid Janan. Qaar ka tirsan mas-uuliyiintaasi ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Cabdirashiid Janan ciidamo gaar ah oo ilaaliya dowladda Kenya ay u samaysay, halka macalimiintii isaga baxay ismaamulka Mandheerana Kenya ay sheegtay inaysan u haynin haba yaraatee macalimiintaasi ee ciidamo ammaankooda si gaara u suga.
Isla wararka Kenya ayaynu ku guda jirnaayo, doodo xasaasi ah oo ay qabanayaan telefishinada waaweyn ee dalka Kenya ayaa waxaa looga hadlayaa awoodda ay la soo baxeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in loo soo gacangeliyo Cabdirashiid Janan oo iminka ku sugan deegaano ka tirsan ismaamulka Mandera. Waxaa inta badan doodaha dadka ka qaybgalaya ay ku doodayaan in haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in lagu wareejiyo Cabdirashiid Janan, marka hore ay tahay in dowladda Soomaaliya ay Kenya ku wareejiso madaxda Al-Shabaab, sidaana laysugu weydaarsan karo labada dhinac. Lama oga ujeedada ay Kenya ka leedahay arrintan, laakiin waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn cadaadis ugu saartay beesha caalamka dowladda Kenya, iyadoona la sheegay in ay Soomaaliya dacwad caalami ah ka gudbinayso dowladda Kenya, maadaama ay u muuqato in ay kusoo xadgudbayso ciidda Soomaaliya, sida ay dhowaan ku eedeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Puntland ayaa lagu waramayaa in gacanta ay ku dhigtay hub iyo raggii la socday, iyagoona faahfaahin ka soo saaray. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ciidamada ammaanka maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa laga sameeyey xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi, iyadoona lagu xaqiijinayay amniga magaaladaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac laga dareemayey. Saraakiil ka tirsan kuwa Puntland oo ka hadlay howlgalladaasi ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen bistoolado iyo qoryo nooca AK-47 ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in lasoo qabtay raggii watay hubkaasi oo gaarayay ilaa iyo saddex qof oo lala xiriirinayo in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Laamaha amniga Puntland ayaa haatan baaritaano dheeraada ku haya raggaasi iyo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo in kale. Ciidamada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoojiyey amniga Boosaaso si looga hortago falalka liddiga kuwa ammaanka oo aada ugu soo laalaabanayay qaybo ka tirsan halkaasi, waxaana la sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo weli la wado guud ahaanba ee dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhinaca iyo kooxaha nabadda Boosaaso diidan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu soo jeediyey dalab ka dhana ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor, waxaana uu u gudbiyey dowladda Turkiga. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada, gaar ahaan sida ay u howlgalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidamada labadaasi talis oo ay tababartay dowladda Turkiga loo adeegsado arrimo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Beled Xaawo. Haramcad iyo guutooyinka Gorgor waxaa tababaray oo maalgeliyey dowladda Turkiga. Waxaa loo isticmaalay faa'iido siyaasadeed oo sababtay khilaaf gudaha ah. Waxay qayb ka ahaayeen dagaaladii Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Gado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday dowladda Turkiga inay dib u eegis ku sameyso taageerada dhaqaale iyo midka tababar ee ay siinayso ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaya iyadoo ciidanka Haramcad iyo kuwa ka tirsan Gorgor la sheegay inay qayb ka qaateen dagaalkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb iyo midkii Isniintii aynu kasoo gudubnay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan ciidankaasi iyo sida ay u dhaqmayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dhowaan cabsida xooggan ka muujiyey dhaqdhaqaaqa ciidanka Gorgor ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Midowga Afrikana waxa uu sheegay tirada dalalka Afrika ee laga helay caabuqa coronavirus ee dilaaga ah. Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyey tirada rasmiga ah ee dalalka Afrika ee uu gaaray caabuqa halista badan ee coronavirus. War-saxaafadeed ka soo baxay Ururka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in kiisas la xiriira cudurkaasi COVID-19 laga helay wadamada Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Senegal iyo Tunisia. Midowga Afrika ayaa sidoo kale ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si looga hortago in Uu sii gudbo dalal kale oo qaaradda ka mid ahna saameyn uu ku yeesho. Coronavirus hadda si weyn ayuu ugu sii fidayaa dunida. Meel ka mid ah wadamada Yurub ayaa ugu horeeya, balse galbeedka Afrika ayaa markii ugu horeysay laga soo tabiyey. Dalka Nigeria ayaana lagu arkay kiisas cusub, iyadoona loogu baaqay dowladaha Afrikaanka inay iska kaashadaan xakameynta cudurkani. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aad kala socoto Hiil Shacab TV. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV.